Shirweynaha dhaqaalaha Afrika oo noqonaya kii 11aad ayaa ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumaddiisa. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugnaa khubro ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha Islaamka, kuwaasoo ka kala yimid daafaha caalamka iyo marti sharaf kale. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland, agaasimaha maamulka Islaamiga ee Alhuda ee Imaaraadka Carabta, oo isaguna dul istaagay muhiimaddu shirkani leeyahay, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda caymiska iyo guddoomiyaha ururka baananka madaxa bannaan ee ku bahoobeen, sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Iyagoo ka hadlaya shirkan iyo furitaankiisana waxa ay tilmaameen.
Waxaynu nasiib u yeelannay inaynu martigelinno shirweynihii Afrika ee 11aad ee dhinaca dhaqaalaha Islaamiga. Mudane madaxweyne, fursad bay u tahay Somaliland, iyadoo laga duulayo hogaamintaada iyo siyaasadaha xukuumadda ee ah kobcinta iyo ballaadhinta dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maamul wanaagga, inaynu marti maanta aynu nasiib u yeelano inaynu martigelinno shirkii 11aad, shirkaas oo 10kii sane horeba ka soo qabsoomay caasimadaha Afrika qaar ka mid ah sida Kenya, Ethiopia, Gambia, Nigeria, Tanzania iyo Mauritius. Somaliland nasiibka waxay ku heshay siyaasaddeeda dhaqaalaha ee furfuran.
Excellency, the President of Republic of Somaliland, to patronage 11th African Islamic Finance Summit.
Hogaaminaysa iyo bulshadii maalqabeennada ahaa iyo shirkadihii oo iyaguna daadihinaya oo garab taagan, kuna garab taagan maamulka iyo madaxtinimada iyo dowladnimada qaranka sidii loo gaadhi lahaa hankii qaranka.
Financial institutions play a vital role in the development of any country.
Ku soo dhaweynayaa shirweynahan 11aad. Sidii hore looga sheegay ay tahay kii 11aad oo ka qabsooma Africa, ay soo martay marxalad aada u fara badan. Anigu waxaan matalaa hay-adda caymiska. Labadii sannadood ee ugu dambeysay aanu joognay howlo aada u fara badan baanu qabanay. Istaraatiijiyada aanu ku bilownay ee aanu isleenahay way ugu habboon tahay waxa weeye istaraatiijiyada ah in intaan insurance-ka la gelin dadka la badbaadiyo.
Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u furay shirkani, isagoona dul istaagay muhiimadda uu leeyahay Somaliland iyo faa'iidooyinka kala duwan oo ku jira shirkani.
Ciddii soo qabanqaabisay ee hawsha wadda 3da bilood ee Alhuda ay hogaaminaysana aada iyo aad baan u mahadnaqayaa. Kasoo qaybgalayaasha aada baan u mahadnaqayaa. Hadda aqoonyahanka badan ee ka yimid dalalka kale ee u soo safray inay maanta halka lagala qayb galaan arrintan ee dhowr iyo tobanka dal in ka badanana aada iyo aad baan usoo dhaweeyay. Waxayna tahay arrintii halkan loo yimid iyo sharaxeedii iyo wixii laga hadlayay, dadkii aqoonta u lahaa ee takhasusku lahaa waa inoo sheegay. Aniguna waan soo dhaweynayaa, waan ku ammaanayaa dhammaan bahda finance-ka, haddii ay tahay kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa qarankaba public loo leeyahaybana, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kuna bowadinaya hawsha ay u hayaan qaranka. Waxaan ku raacsanahay ninkii u hadlayay baananka area waa baananku waxay garab taagan yihiin qarankooda, qarankooda wuxuu ilaalinayaa baanankooda iyo horumarkooda. Dowladdu dadaal kasta way ugelaysaa inay horumariso oo u fududeyso bahda dhaqaalaha inay dhaqaalaha horumariyaan, sababtoo ah horumar waxa lagu gaari karaa waa dhaqaale. Xero cayra cidina uma soo hoyto, cidina joogi mayso. Markaa dadkaa xoola og malaa xoola waxaa raacay dadka la waa xoolo og yihiin ee aan ka seexan. Dadkaa dhaqaalaha aada u raaca ee aada u og waa soo dhaweynaynaa, taladooda waa gacan qabanaynaa, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana dhiirinaynaa.
Laakiin waxaan leenahay intaana kasii badiya dadaalka. Wixii xeerar ahaa ee loo baahanaa ee kolba lala soo gudboonaada waa soo gudbina. Waxaa u dambeeyey kii rahanka. Waxaan maqlayaa waa kii ugu dhaqso badnaa ee dhaafaa golaha wasiirada, waayo baahida loo qabaa aada iyo aada u weyneyd ee loo soo dhigay. Insha Allahu ku raagi maayo golayaashaan sidaan jecelahay. Kolkaa baanka waxaa laga rabaa in ay dadka mar haddii ay rahankii loo sharciyeeyey oo la helayo hantidii ay amaahiyeen, sidii loo heli lahaa haddii la isugu tagay qaran, in aynu aada u maalgelino sidii shaqa la-aanta looga saari lahaa dhalinyarada.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.